Ka yahay inuu anaga noo dhiibo oo inaan anagu dowlad yeelanno oo dekad dhisanno. Dhulbahanta yar iyo weyn waxay rabaan wax walba oo mashaariicda deegaankeena inay anaga inoo dhiibaan. Inaga waxba berigi hore laynooma dhiibi jirin, ma garat? Dhulbahanta macnaha waxaa ka go'an Warsangeli soo noolaado oo madaxweyne noqdo oo dekad dhista.
Barigii hore ma 99 baa la soo gurguran jiray miya wax laga qabanayo deegaanada?
War waxaan War waxaan kaamarada hayn anagu berigi hore dhib baan ugu qabnay meesha.
Maqlaysa Axfo Cadow?
Dawraani baan ilaahay.
Axfo Cadow, wax kuran lahaa sevenku waa seven, waa seven adag, waa sevenka saldaneeyaanu jabeen 100 sano kasoo wareegtee.
Anagu weli ma jabin.
Duqeeye war jabtay, maxaa ku waray? Waa horaa jabtay, soo laaban weyde.
Habeenkii ceel buu, habeenkii ceel buu, habeenkii dib waxaa la dhahday, waxaa la dhahaa habeenkii horta reer Garaadka iyo baha dirtu isku mid maahayn. Anu habeenkii qush xabad kama siin. Sudaysana marag buu ka yahay, bahal barena marag buu ka yahay. Waa niman heer Saalax iyo Cumar Maxamuud day boqorow waan ka nabsano. Habeenkii anugu midh ma ridin, dib u gurasho xeelo dagaal ma maqashay?
Si farsamaysan baa oga baxday miya?
Dib u gurasho Inaad aroo lalasoy habeenkii miyaan qush xabad ka siiyey?
Ma maqal, shaqan ma maqal, shaqan ma maqal.
Dib u gurasho xeelo dagaal baan waxaan isiri waxna waa cudud, waa Leelkase, waa Dubays, waa Gaashaanbuur, waa Garaa Cabdalla, waa heer Saalax.
Waa yam yam qadaadweyn.
Haddaad tiraahdo isku taag, waad baaba'aysaa. Dowlad usoo dhiso furin baan aaday Laascaanood, 700 oo Warsangeliya baan la galay Laascaanood anoo calanka ma Calan baan soo samaystay, madaxweyne ku-xigeen, wasiir amni, taliyaha hadda wasaare ag taagan, lix diyaaradood baa ii degay habeen hore oo macdaroon isku jirto.
Adoo wata iyaga dhan. Sirta qaranka, sirta qaranka.
Eeg, haddaan anigu dee dibgurasho xeelo dagaal, laakiin boqor adigu gal hore isdaadisay, dhaarna waa igala daashay, ma garat? Mar anigu dibgurasho xeelo dagaal baan sameeyey.
Maya, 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 horta suldaan.
Inta labadeena maaragtay labadeena ma laakiin anigu ma dagaalamin habeenkii.
Maya, boqolka sano maya, 100-ka sano waa saldanadu waa jabaan, laakiin anigu waa soo laabanaya weliba laabasho sidii hore ka awood badan baan soo laabanaya.
Aniga igu tasho, aniga igu tasho, anaa meesha qabsanaya.
Meesha qabsanaysaa?
Aagga ilaa Laasqoray, ilaa Laascaanood.
Waa waqooyi bari, anigu waqooyi bari waan baahay, waqooyi bari waaba Hoygeygiye ya.
Maada badbaadinaya.
Maya, sandaladu waa isku ag dhuuntaan, amba mar baan ku dhuuman jiraa.
Absolute, absolute, absolute. Maya, waqooyi bari waa taageersana, waqooyi bari waa taa waalata adiga waa meesha ku
Boqor soo dhawow. Bahdir iyo bahma jeerteen, bahdir iyo bahma jeerteen, samankoodii laguma jiro. Samankiina laguma jiro, laakiin waa dadaalaynaa.
May, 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 nafi meel kasta hana dhigto. Haddii hubka la kaga reeyey xeelad kale, xeelad kale ma dhammaanayso ama hub kale aan keenno,
Dowlad aynu ku baxsano baynu wax ka dhisanay. Taliyii booliiska Soomaaliya waa Laascaanood ugu yimaadaa, abwaankiina waa Laascaanood buu joogaa, meeshii yareed ka qaxnay. Dee anigu hadda Laas Qoray ilaa areas.
Dee annaguba soo guurneed, Laascaanaan degannahay.
Waa arkay adoo sarmaayo maraya, waa arkay.
Xadeedka iyo banka Sool aroo marayo arkaysay qaac.
Tolba halka inoo joogo.
Boor taagan mama arkaysa.
Inta tolka Dhulbaanta nool yahay maaragtay jabi mayno, sandalada jabi mayso.
Hadda waaba dilaaya qofka banka.
Bala ina heshay dubaysi, waxayna helay bahar Dhulbaante.
Annaga daa gunta dhashay yararka
Wax rag wax ka aqoon bayna helay oo boqortooyada xayrkada aqoon.
Waxaana ka daa waxaana.
Laakiin boqor, habeenkii sida habeenkii farsamadii aan ku baxay ceel inaan ku baxay bay ahayd. Maalin dhow taangi baa lagugu garaacay.
Maya dee, horta dee, anigu dee, Maya dee, maya, adigu waa soconaysay, aniga baysas weyn baan haystay, soo maaha?
Waa la soo raaciyaa moogta.
Wixii aan la bixi kara waa la baxay. Loo bays miyuu guura? Miyaan taayiro u yeelaa loo baysas?
Mar haddii aynu meesha ku jabnay, meel aynu ku baxsanno baynu haysanaa
Macnaha macnaha suldaanka rartu ah miya? Adigu base baad fadhiday.
Sudaanku wuu socday.
Anu bay gacanta kuma hayn. Anigu dhowr sanaba, 30 sanaba anigu guddan ku hay, 30 sanaba ani talada Maxamed Cali Sare igu dambeysay, ma garat? 30 sano anigu guddan ku hay, laakiin dee 30-kaas sano aan soo berigaalin.
Sudaanku isagaa fududaa, wixii uu hib watay, wixii uu gaadiidkiisa ahaa, wixiina waa la baxay, waa dheernimo.
La baxay, la baxay.
Ninka wax u badbaadaan.
Walaa Maatada waa kala baxeen. Hotel Laas Qoray ee hadda kasoo horjeeda jeelka weyn, jeelka weyn ee hertuu ka qadeeyo, hoteelka ugu weyn baa hadda Laascaanood ka dhistay. Anu nimankaa Dhulbahantay ogaadeen baan u galay, ma garat?
Laascaana hotelka sitay.
War caadi macluumaadtada waa kala baxeen, anigu xero Warsan geliyay.
War dee annaguba kala baxnay wixii Muqdisho noo joogay, hadda Laascaano qurbaha labadaas sano ama hadda mar dhow waa soo laabanaynaa.
Waa soo jamhadeynaysaa miya?
Marka labadaas sano
Niman talin jiray waana.
Maya, maya, fiiri Axmedow, hadda Puntland ayaa ku haray, mataqaan? Puntland deni iyo dumar baa ku haray. Qof macaawa qori aa ka ridi karaa hataa ma joogo. Bal ka war qof aa ka kor u qaadi karaa Wallahi buu soo joogaa.
Wallahi bilaahi, wallahi bilaahi. Waa niman Puntland aad u ilaashado, taangiila baa ku haray balaa, iyagu dinac tama yaqaan Puntland baa ku
Dee iyagaas nimankaas de waa Puntland, baro Puntland wey nimankaas hadda waa garabku ku duulayo wey, garabku ku duulayo wey. Laakiin wixii kale aaway oo lahaa federaal baan nahay, caawa wax qori qash ka siin karaa ma jira.
May, waxa waa haystaane.
Yaa haystaan?
Eeg inta Cumar Maxamuud, eeg inta Cumar Maxamuud iyo Dubays Puntland joogo, yaa waa inaanu duurka gallo soo jabhadeeyo.
Ordubays dee hum ordubays huma haystee. Cumar Axmed muxuu ku lamaanaysaa? Cumar nimanka taangiyaal iyo belo wata weye nimankaas waa dowlad guuraysa. Dubays hub badan ma haystaane, ma dhex marinaysaa, dhex marinaysaa.
Dee adba Cumar Maxamuud baad hoosta ka wadataa, anna Dubayskayga hoostaan ka wadanaya, boqor, innagoo isku dan ah.
Gaaray wata
Reerkaaga haddaad hoosta ka leefleefto, anna hoosta ka leefleefaya mucaaradkayga, adoo mucaaradkayga wadataa baa layidhi.
Adaa Cumar soo xusuusiya anoo wuxuu dhan dushan ka wada maray, adaa soo saaray nimanka yiri nimankaasaa ku haray baa tiri. Adaa habartii kugu soo kacaysaa nimankan xataa kuwa inaan ku daraan rabe.
Maaha. May nimanku waxaan way nagaga wada nixiyeen, ilaa sandalad baynu ahayn, moogta.
Maxay nagaga
Usmaan harti baa taangii isku adeegsada isma lahayn taariikhda saabuun weliba mid kale si xun buu u dhacayaa yaa.
Walow dee saabuunkaas waagii in isaaqa laga soo badbaadiyo maba ahayn bani.
Saabuun baan ugu soo noqonaya ismaynaan lahayn, dhaawacaan isku waraysan normaa daaradona dhex gashaan.
Maanaa islahaaba saamuun war baa la isku garaacayaa.
Aniga wallaahi bilaahi Watallaahi boqor, eeg, ciidanka hadda lixlaatanaadna waa qabsaday, sanadna waa diyaar garoobaya, ma garata?
Midka diyaaradahan uma soo dhigan lahayn dee.
Anu habeenkii ceelbu nabad baan uga baxay. Adigu
Intee ciidan haysaa? Maya, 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 anigu niyow dee waa arkay meeshii.
Wallaahi hadda saddex shay qabo, saddex shay qabo.
Intee ciidan haysaa
kun iyo shan boqol baan diyaar, 1500 farta ka xir.
Haye.
Wiilka hadda risaala dhinac istaagan Cawaale waana wiilkan dee wiilkan aan u dhiibay magac.
Cawaale.
Abiskoon ma
Cawaale, Cawaale intee u dagaalami karaa waa isleeda?
Intii bahdirin ka badan.
Horta niyow anaa mid kuu sheegaya, horta Bahdir meesha kuma dagaalamin. Meeshan system iyo dowlad bay ahayd, laakiin hadday qabiili ahaan lahayd anu waxaan u malaya xaaladdu sidaa waaba ka duwanaan lahaydba.
Dagaalkii gorilaha ma gelaysaan, garad? Anna mid caadigaan bilaabayaa.
Yaa.
Dagaalkii candhabeelayaasha la iskala degi jiray Boosaaso wixii u socdaa la degi jirtay ma gelaysaa? Anna sanaag ba xabad caadiga ka bilaabaya.
Maxaanu gallaa meesha? Wadankii baa ka baxnay baan wadankii dumar iyo wax isugu hareedaniyey. Ma dumarkan ku biiraayo oo meelaha wadda istaagnaa? Marka annagoo rag leh oo ragga oo xiniyo leh baanu joogi weynay. Ma annagoo nala bajiqiye baanu joognaa, aragtidii nalama arkaya waddankaas kaga baxnay.
Reedhe labadeenuba anna ceelbu waan ka baxay, anna gaalka
Adiga wejiga adiga nolosha waa u baratay.
Labadeenu Lascaanood baynu hadda ku sheekaysanaynaa, boqor.
Adigu Adigu nolosha waa u baratay.
Waxay weydiisay. Nimankii Ciise inaga dambeeyey, nimanka leekase bal iga war cududeennii garabkeennii. Labadeenu hadda Lascaanood baynu wada joognaaye, soo baxnaye nimankii Leelkasay, nimankii Ciise Maxamed.
Fiiri, waxa ma maqli hadda ciyaalku waxay shalay qorayaan, ma taqaanaa? Dibiga qawrac weyshaa weylihii way seexdeen, dani bay isu wada dhiibeen. Dibiga qawrac weyshaa ku quusatee weylihii yaryaraa maarata, weylaha soo mataqaan, loo soo mataqaan. Weylaha yararka maarata wadhiyeelkase yaa ka hadlaya niyo leelkase waa reer weyn, leelkase yagaa dadka wax ka laynaya dowladda la socdee.
Leelkase yaraa kuma ogeyn. Eeg, wax federaal ah Oo system federaal Puntland aaminsan maanta waxaa jiray adiga iyo aniga iyo Ciise Maxamuud iyo Leelkase iyo Rabiicdyahan iyo xogaa Cali Ugaar Salemaana yarkan yarkan ku kar.
Annaga Waxaas yarka ah.
Marka yaa yaa balharay baa isleedahay dadku ilaa qalbigeenu ka wada soconaa.
Yarka ah oo Adiga ma maqli jirtay odabuxuurkii baa la qabtay daanyeerka? Ma aragtay odabuxuurka haddii la qabto kulligiis xaraartuu iska wada daadiyaa, cadowguu isu wada dhiiba, dani baa la isu wada dhiibay. Ma leelkasaa hadli kara caawa qaybta leelkase oo aaminsanayd.
Wax duurka gala labadeena jirna miya?
Waxay yidhi noloshu maray dhimasha dhaantaa oo ka baxay wadankii waa xaal rag. Ninkii gacmaha kaa jaray inuu guntiga kuu xiraa waa laba geeriyood miyay ahayd? Ninkii ka waran labada gacmood intuu kaa jaray aab waan igu dar inta adaa ku wanaagsanay.
Waa laba geeriyood weeye, waad sheegtay, Axmedow. Arrin baan kuu sheegaya.
Aab.
Ee abwan dhaawacanu cabaar isku waraysan hanala yaabinina.
Ma maqashay, ma daawato filimka la yidhaahdo Last Man Died? Ma daawato filimka?
May.
Ninka ugu dambeeya ee nolol taagnaada ee ugu dambeeya ee dhintaa ama guulaysta, daaxuurku waa ninka, ma garata? In 3 daqiiqa lagu soo abjaraya daaxuur ma sheegan karo, ma garata?
Adiga raganimo wax kaaga hadhaya dhacday war caawa adiga lagu sugaya in maxalka lagala wareego. Aniga xoog baaba laygaga qaaday wixii layga qaadi karay.
Aniga ma la soo aadi karaa marka? Maxaa laga hadlayaa?
Maxaa lagu aadaa? Isdhiibtaba istiqaalada hoos baa waraaqa ka qorta, boqoro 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 waa hoos kale waa isdhiibteen.
Maya, maya, fiiri, hal arrin baan ku tusayaa. Ninka la yidhaahdo Kendido.
Horta yaana leelkasta isku qaaday nimanka ciidanka le waa ciidan, waa nimankee?
Kasad Puntland buu la socdaaya, wax dadka wereerinaya iyagaa ku jira.
Maya, waa niman reer Muumin Aadan. Maya. Maya. Maya, walaalkasaa Mudug waa Muumin Aadan iyo Maalis Mugo iyo Reef Ismaaciil weeyaan. Waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Dani 48 saac wuxuu u qabtay ciidamada gobolka Mudug jooga oo federaalka, ma garato? Nimanka BS waa taageersanaa, nimo adag bay ahaayeen. Goobtuna istaraatiiji ma ahayn ay joogeen oo goob ay ku dagaalami karaan ma ahayn. Deegaankii iyo dadkii meesha deganaana ma soo dhoweyn oo waa ka barbariyeen oo nimankan waa u garaabayeen, nin ku deganaya maahay, ma garato? Qoladii barda dheerana markay arkeen Maxamuud Salebaankii in laga ballaariyey, maadaama ay niman majeerteena yihiin, qiil baa laydin helayaa bay is yidhaahdeen oo iyaguna xeelad dagaal bay sameeyeen, dhinaca Galmudug bay aadeen, ma garata? Dad marka daqiiqadahan tirinayna 48 saac oo boqorku qabtay, 48 saac markii ka dhimatay hal
Dhinaca Galmudug yaa aaday, abwan?
Yaa?
Yaa Galmudug aaday?
Laakiin niman Horta laakiin
Waxa aaday aan dhameeyay kaadi. Nimanka reer Bicdiyaan aan dhameeyay, intaa ku daray, nimanka reer Bicdiyaan baa aaday.
Oo may Waqooyi bari yimaadaan Laascaanood.
Dhegeyso. Dhegeyso, 48 saac markay ka dhiman tahay hal saac baa meeshii uu sugayay Dani in Istanbul nimankaasu ay iska joogaan ay ku sugaan bay ta soo baxeen, bay garsoor oo dhan la wareegeen ciidankii Lalkas oo ay ka jafeen wixii joogay magaalada gudaheedii. Baa Dani ka baryayaa dhaqanka hadda Leelkase in ay ka baxaan oo Istanbul ay ku noqdaan. Waxaa laga wada hadlayaa maaha Istanbul ka baxa, waxaa laga wada hadlayaa waa ciidanku garsoor ha ka baxo, Istanbul dib ha ugu laabto, aana wada hadalno. Wax allaalaya wixii aad maamulka Puntland aad rabtaan inaad kala hadashaan, diyaar baan unahay inaan kala hadalno. Halkaasay hawshu taagan tahay. Raalli kama ahayn boqor khaladka ka dhacay gobolka Mudug iyo dhabarjebinta Sudeysi kugu sameeyey iyo khiyaanadii khaldanayd ee uu sameeyey. Anigu aad baan ku taageersanaa. Jiyabna inaan soo gudbiyaan damcay, waxaa waddada ii hor ista, waddada ii galay oo diiday inaan gudbiyo, yiri ninka annaga isagaa xignaya sukaayo daa. Sudaysi baa kaar abtinima ii xoqday, ma garato, oo yiri halkaas tol haddaan nahay maanta hawsha ha igu faragelin. Marka taangiyo ma yimaadeen waddanka haddaan shan jiib ku keeni lahaa.
Ugaas, ugaas, horta mid baa jirta ay dadku ku waabariisnay, meel fiican baa dhigtay hadaa dhamaysay. Horta xerada yaa ku arkay wax baabuura oo qoryo saaran yihiin intee gaari meesha joogay? Dad xogo badanee dadku ogeyn baa jira, ma garatay?
Waa ogahay niman soddon shan nina inay ka baxeen, hore uga sii baxeen, hub badanna la baxeen.
Marka dee Maya, xogo badan baa jira. Adigu nimankaas anugu I don't think inay dagaal iyo waa u diyaar garoobeen, ma garatay? Xerada maxaa loogu tegay ku aragtay?
Horta maxay ku diriri karaan?
Horta waa rune, waa rune.
Horta ma diriri karaan? Horta ma diriri karaan?
Laba kuteendhar iyo afar gaari baan ku arkay xerada anigu waa.
Fiiri. Fiiri, ma diriri karaan? Fiiri, nimanku waxay dagaalami lahaayeen.
Maya, Dee iyaga ruuxooda waa waxay ka fekereenba.
Inaan waxay dagaalami lahaayeen haddii iyagii Puntland la isku daayo oo dadka deegaanka localka ahi ay dhexdhexaad ka yihiin, nimanka waa dagaalami lahaayeen. Balse dowladdii iyo deegaankii midna labadaba lama diriri karaan. Deegaankiina waa la diriray, dowladdiina waa la dirirtay. Halkaas ciladu kaga timi nimanka, ma garat?
Midda kale Nimankan Cumar Maxamuud Gaalkacyo degaan, nimankan ciil ciil badan bay u qabeen.
Ma wax uunba.
Sidii waxay u bilalqaysteen dee qaab asaroos mahawiya meesha mise Isaaq.
Adiga baa arki jirtay gurigii Bashaar al Asad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Iyo faloga.
Nimankan waa niman xididaystay oo 20 sano jooga. Qof kasta waa hifanayaba. I don't know nimankan.
Cuqdad badan baa loo qabay.
Niman shaqa yaqaanana waa ahaayeen.
Nimanka cudud badan baa loo qabay. Waa horta waa dareemay sidii loo bililqaystay.
Inaanu Daaroodku hadday xitaa kala adkaadaan, dee way kala dhici jireenoo boobka iyo muuqaalka iyo cayda iyo hanjabaadda iyo gaari qori saaran yahay meesha maba ku arag ba anugu, qoryo iska xidhan.
Ma way ka furteen qoryihii, way ka furteen qoryihii, ka furteen dhowr gaari way ka furteen qoryaha.
Niman waxa lagu yidhi aniga waxay baxeenba 5 habeen kahor bay ka baxeen meesha.
Aduu taliyihii bayska haystay meeye? Ma aragtay taliyihii bayska haystay?
May, nima meeshaas waa lagu kala baxay niyo kow dhe, laakiin waxa qaldanay dad nimankaas waa qabsadeen, waa caadi, waa la qabsan karaa xero, laakiin waxa xoogaa qaldanay shacabka iyo anshaxumada. Dee Puntland bay ceeb ku tahayba, on garata, Puntland bay ceeb ku ahayd taas, waxaas Puntland bay ceeb ku ahayd.
Waxyaabahan habeenkii ceel buu waxyaabaan diidnay bay ahayd moogta.
Ya.
Yaa.
300 oo garaac Cabdallah nala soo dulgay habeenkii.
Sawirkaa diideen?
300 oo garaac Cabdallah nala soo dulgay habeenkii. Dadna waxaan nidhi mataqaan.
Intee ciida wadateen maalintii horta?
Wallaahi bila horta Ciid sagaal gaaraan wadin anoo habeenkii.
Baabuurtii wadateen?
Laakiin dayaa naga soo horjeeda mataqaanaa? Cabdullaahi Cumar Cashuur oo abwaankeena adeegsi reer Garaada, Axmed Cali Salaad taliya qaybta taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Sanaag, Cabdullaahi Cumar Cashuur iyo Aadan Garaad labada reer Garaad waa Cali Garaad weli abwaankeena reer Rumi wey.
Waxaa naga soo horjeeday Guri Ismail Axmed Garaade. Waxaa naga soo horjeeday amaanduulaha ciidanka daraawiishta Puntland oo bihi doora Garaac.